80,000 oo cod oo keliya.
Inaader, been baad sheegtay dee.
Markaa inaader kuwiin ay
Dee inaader, been baaba sheegaysaa.
Leedahay markaad leedahay habar walba, markaad maya, markaad leedahay habar walba.
Inaader, dhegayso.
Waa horta sugta.
Been baa ku sheegaysaa ee 17-kii.
Ha dhamayso. Ha dhamayso.
17-kii aanu noqone.
Let me finish.
Bal 17-kii Google-ka hala fiiriyo.
Ha dhamayso.
Ha.
Inaadeer, ha dhamayso, ha dhamayso.
Ku dhacay inaader.
Way.
Dee inaad been ku sheegaysaa inantani.
Ha dhamayso.
What the hell? Anigu the facts baan ku hadlayaa. Haddaan kusoo hordhigi karaa de waa kan YouTube ku jira, ma garanaysaa? Eeg, waxa weeyaan, Markaad leedahay Ha, markaad leedahay
War Cabdikariin, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. UK waa ku salaamay.
Laakiinse arday, adiga ku dhahdaa 70,000 oo cod baad waxaad ka soo heshay gobolka Sool, ku xisaabtataa.
War hada, listen to me, dhegayso haaye. Waxaan ku leeyahay aniga against baa layga ahaa, jeegaan baa layga samaystay, Guuleedo. Inaad runta ma sheegnaa?
Soolay ka soo heshay Oo Sanaagay ka soo heshay oo Burcay ka soo heshay oo Sheekhay ka soo heshay oo Haalaftan Awdalay ka heshay oo Hargeysay ka heshay.
Eeg hadda maanta Haya, haya, kuwii dhan aan dhamaysto. Aan dhamaysto.
Kuwiin ma dhamaysaa? Kuwiin inaadeer may dhamaysaa hadal?
Inaad waxay ku hadlayso gabadhani.
Hadhow ka jawaab inaadeer, hadhow dhamay adigu. Way.
Eeg hadda, aniga jeegaan baa layga samaystayba, jeegaani layga samaysto, Habar Jeclo ay raacday Habarawal. Dee soo run maha, ma been baa? Iyadoo sidaas jeegaan layga samaystay baa haddana 80 cod oo keliya baa laygaga badiyey. Bal hadda eeg, 80 maanta waxay naga dhaadhicinaysaa Queen, iyadoo Habar Jeclo nala socoto oo Samaroonkii nala socdo oo Arabkii nala socdo, the table is turn walaalo, ayaa waxay naga dhaadhicinaysaa Queen Habar Awal baa ugu cod badan dadkoo dhan Somaliland inteeda kale iyo Habar Awal. In fact waxay tidhi Habar Awal iyo Soomaaliya oo dhan inteeda kale.
Waa run.
Dee waa delusional, dee waa xag waa delusional.
Taas been codka codka Habara leedahay aan kuu sheega anigu bes.
Dee waxaagu runta way ka fog yihiin inaadeer. Waan ka
Dee inaad runta kama fogiyo, ordo dee, ordo inta u kuurgashay, ordo soo daawo. Anigu runtaan kuu sheegaya, faxkan kuu sheegaya inaadan Habar Awal Somaliland inta joogta dadka ugu codka badan la waayo.
Sheekadii
Maxaa kugu dhacay?
Majeerteenka iyo madax oo kale waa sheekada
300 iyo hodhodho keliya ku leedahay ee Maroodi Jeex oo lagu darin maxaa la dhahay, Gibile. Maxaa kugu dhacay?
Maxaa tidhi?
30 iyo 332 ayaa keliya ku leedahay, maxaa la dhahay, Maroodi Jeex. Maxaa kugu dhacay? Habar Awal ayadoon Gibile lagu darin oo lagu darin maaragtay Saaxil see Habar Awal marka ugu naa Soomaaliya Habar Awal weeyaan.
Habar Awalna ma wada
Haddii nagala raayana dee Soomaalida baa naga raacday.
Kuwiinay, Saaxilna ma wada degtid, Saaxilna ma wada degtid, Maroodijeexna ma wada degtid dee inaad
Maroodi Jeex anigaa degay.
Waxaad ka dhigtay
Yaa degoo kale laba reeroo yaryar ay la degaan, yaa ila degaa.
Garxajis Weyne ayaa kaaga badan Maroodi Jeex.
Garxajis Weyne maba degaba dee, Garxajis Weynaad ka hadlayso waa maxay?
Xageenu degin? Xageenu ka degin?
Waxaa ka dega hal jilibo, waxaa dega, maxaa la dhahaye, ciidagala ah iyo jilibka la yiraahdo oo kale aa dega, ma wax kalaa dega?
Dee adigaba Nuux Ismaaciil baa Hargeysa kaa dega. Adigaba Nuux Ismaaciil baa Hargeysa kaa dega dee. Adigaba Nuux Ismaaciil baa Hargeysa kaa dega.
Laba jilib baa degta bes inaadeer.
Nuux Ismaaciil baa Hargeysa leh.
Runta haddaad rabtid aniga anaa ugu Maxaa kugu dhacay?
Nimanka Nuux Ismaaciil la yidhahdaa Hargeysa dega dee, ma dhagayso. Sacad Muuse Hargeysa dee, Sacad Muuse Hargeysa shaqo kuma leh.
Maroodi Jeex. Hey. Aniga Shiina
Cabdikariin oo gabdhaha hadalka u kala qaybi dee.
Ka hadlaysaa.
Shiina maa la tartami kartaa inaadeer?
Ee haddaad anigu waan kugu
Lixda gobol waxaad ka sheegatiin, maxaa ka degtiin?
Arday inaad kuwiinay muudgal, kuwiinay muudgal inaad Omar ha hadlaan.
Kuwinay naga daa inaadeer, inaad dee
Kala dhaca, ha kala dhaca.
Ha, war bal dee ilmaadeerayaal, akhyaaray, waynu iska sheekaysanaynaa, dhab libaaxsiiya.
Waxaan ku
Wixii wararaa kole waynu isdhaafsan. War bal soo dhow, bal noo waran adigu, qoladii baa tahay baan u malaynayaa. Maxaad maanta idin helaa idinka laftarkiina?
War inaadeer, horta waa ku salaamayaa Garaad iyo dhammaan hablaha halkan saaran iyo asxaabteena dhegaysanaysaba iyo ragga halkan saaranba.
Soo dhow, Mas'uul,
Waxaan ku warinaa horta doorashadii way dhacday, si xoro xalaala bay u dhacday. Waxaan ku uri ilaa haddana waxaan ku uri doorashadii inaadeer horta tirinteedii baa socota. Gobolladii bariga oo dhan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ururkii kahaya xisbiga Wadani baa hogaaminaya. Muuse Biixi, reality haddaynu ka hadalno, maanta Samaroon baa u bareeray, Samaroon baa riday, ma fahantay? Gobolkii Awdal haddaan waan la hadlay, 80,000 oo cod buu Cabdiraxmaan Ciro ka horeeya. Ururkoodii Ilaacna way la soo baxeen. Markaa ninkaa nimankaasaa jaanis ku helay iyo nimankii Derbi Saaq. Markaa already Muuse waa hadda waa madaxweyne hore, waana madaxweyne hore qaranka, sharaf buu mudan yahay, taallaa loo dhisayaa. De markaa qolyaheega waxaan leeyahay dee kolley sideedii annaga magarasa
Taalada xagee looga dhisaya?
Lama yiraahday Habar Walbaana la yiraahdaa, heegaa noogu wicin.
Walaalii habar walana ahay, habar
Heega waxaa leeyahay. Heega waa kaadi kula socotay, heegaadaa ahe.
Magaci miyaa Magaci miyaa laga cararaya caawa?
Heega samaystay heegadaada dee ku noyd ku ahow. Imana dhihi kartid dee hadda heega adiga ah. Kuwa anigu Habar Walbaad igu wici kartaa, Habar Walba.
Adiga kama hadlay adiga nafteeda baa Ha, may.
Ayaan magacii yaa laga magacii baa caawa laga cararay marka la waday Muuse inuu dhacay magacii iyaga laga cararaya. Baasha dulqaadkeeda ha la yeesho, mucaaradnimo fiican baa laydinka baahan yahay. Dee dalka 7 sano saxale buu ku jiray, iyo in bulshada la isku diro iyo in magaraysaa cuqdad iyo laga sheekeeyo oromiisam, waxaas waa gebagaboobayaan. Sida caadiga waxaan ku uri heestii soolay baa meel kasta laga daarayaa. Garaadadii waa laga daba tegayaa, rag waa wada hadlayaa, salligaa la ballaadhinayaa. Waa
Halkeebaa taalada laga dhisaya makooja cadde marka?
Warheede, adiga su-aal baan ku weydiinayaa dhibdhab libaaxo. Saddex arrimood oo kala duwan baa noo sheegtay oo aan macquul ahayn. Waxaa tiraahdaa hillaac baa soo baxay.
Dhiblibaaxo inaad annagana soo gashay dee Maxaa qaldan dee inaad Albaabadayda soo garaacaysaa.
Hillaac baa soo baxay.
Inaadan adiga hal mid siiya aan uga jawaabe. Hal mid oo Oromisi kaasaan uga jawaabe siiya inaadan.
Inaadan horta iisug, su-aal baa weydiinaya kuwine. Kuwine, hal su-aal baa weydiinaya isug. Kuwine, hal su-aal baa weydiinaya isug. Dhab libaaxo, waxaana tiri hillaac baa soo baxday oo samaroontii soo saaratay. Haddana waxaana tiri waxaa soo baxay kii kaleeto oo kaa ahaa. Haddana wadani iyo inay soo baxayaan waa layska ogyahay Kulmiye. Adigu see wuxuu wadaa beentaa sheegayso inaad aro badanaa.
Baraar Kulmiye waa loo gembiyey inaadeer. Kulmiye waxaan kuugu israadinayaa, waxaan kuuri waa loo gembiyey, ma garanaysaa, ururkii mujaahidka odaygii waxaan kuuri waa laga codeeyey. Wallaahi saaxadda inaan laguba hadal hayn, ma fahantay, inuu barwaaqa iyaba ka hooseeyaba ururadii yaraa, ma garanaysaa, jibiyada ahaa. Markaa baashu waa adag tahay, codinta inaad horta way socotaa. Hadda natiijada hordhacaa dee waxaan kuuri xun baa iska soo daba dhacaya. Already horta waa la kala tegey.
Xasanow, bal noo sheeg waxa socda. Xasan, Xasan. Hagarow.
Xasan Keena.
Xasan Hagar, ma joogtaa?
Muusaa sarreeya macaanti, anaa ku jira, Muusaa sarreeya.
Ku soco, ku soco bal Xasan Hagarow, waxa noo sheeg.
Tii ugu dambeysay baan inaan
Update-ka naga dabagey naadir.
Waa Muuse.
Haa, odaygu de waa odayga dhabli baax de waa iska riyoonaya.
Waa beriikaadii inaadeer, ikaadii.
Haye, bal dhamaystir.
Dhaaran, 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 dhaarta way qabanaysaa.
Maya, anu waan idin fahansanahay qoladiina.
Wallaahi ku dhaaran. Marnabaa ku dhaaran.
Maya, qoladiin anu waa idin fahansanahay oo de Cabdiraxmaan Cirro waa kasoo horjeedan ayaamahanba ninkan Cabdira ninkan garaadka qolol baa u furnaa.
Walaal dee Muuse wuu talin jiray, iminkana wuu talinayaa.
Waxaan Maya, ii kaadiyeen ar waa laydin soo celinaya, aan idiin warramo.
Khayr baa ku
Berri toole waa heestii sooley baa la daarayaa. Waxaan ku uri leefleefka baa la bilaabayaa qoladii jaamac.
Adeero, adiga day, adiga wax aan ku khuseyn ha ka hadlin arrimaha doorashada bes ka hadal.
Haddaa maaday ku khusaysaa.
Doodu waa banaanaysaa.
Naagahan eega, haddaa ma idinka idin khusaysaa waxaana ka hadlaysaan. Maxaa
Ina adeer meesha ina adeer fiiri marba qodob baa yaala. Qodobkan hadda laga hadlayo waa doorashada Somaliland, Khaatimo iyo xagga ayaa nala aadin.
War inaadeer Somaliland horta dhegeyso inaadeer, anigu ninkan Cabdikariim baan la hadlayaa. 3 bilood boqolkan lagu falanqeynayo, habeen kasta isagoo falanqeynaya intaanu salaanaan.
Waryaahe dhablibaaxow, dee maxaa inaadeer ma annagana soo gashay markana?
War garaad, waxaan idhi maya inaad
Sool meesha ma taalo dee, Khaatuma State meesha ma taalo, Somaliland.
War annagu dee maamul baanu nahay inaadeer, maxay suu keeni jira dee inaadeer dhablibaax maxay suu keeni jira?
Annaga Muuse waa wadanaa, waa run, laakiin haddii ay soo baxdana dee.
Sayidow, bal yaro sugaada. Sayidow, Cabdikariim wuxuu tobigaba ku furay reerkii Garxajis waa la karbaashay, waa la bahdilay, Muuse Bixi cunuhu qabtay, wuu ciijiyey, aabahooda ku wasay.
Intaasba waa iri, intaasba waa iri, anu ma qarinayo, intaasba waa iri.
Haye, marka laydin soo hadal qaaday idinku maxaa la wada xanaaqaysaan? Maxaa khaldan?
War bal dee ha loo daayo ninka hadalka, dhib male odayga ha hadlay.
Waynu kaftamaynaa in adeereel dadku col maahe, waa la kaftamaya.
Markaa dee Garaadku qolka garaadka 3 bilood bay naga furnayd oo habeen kasta mawduuc anaguna saarnaa intaanu imaadaa shaashada u garaacay, buulka u qarxinayay, dee maan xanaaqayn. Markaa caawa haddii laydin yara yeedhyeedho, ma garanaysaa inaad sidaan oo kale, ma garanaysaa, daaqada maaha, waa la soo celinayaa. Waxaan ku uri anigu inaan Khaatimo ma aaminsani, Somaliland baan aaminsanahay. Dhulbahantana waa reer Somaliland. Iminka dee doorashadii waxaanu sugaynaa Firdhiye. Firdhiye iminka markuu doorashada teemkiisa dhammaysto, walaalada iyo Jaamac Siyaad adduunkaanu iskugu jecelnahay. Heestii soole beritole xafladda madaxweynaha laga daarayaa Ciro, halkaasay bahasha ka bilaamaysaa. Waa laysdabayaa niyo, waa laysdabaya, ma fahanta? Dhulbahantana waa la soo celinaya inaad anigu taas baa aaminsanahay.
Hadda ma waxaad leedahay ninka waxaa ku hadlaya inaanan u jawaabin ba hadda rabtaa inaad
Waxaan ku weydiiyey waa qolada si fiican Cabdikariim.
Uma jawaabayo inaadan hadalka adaa nagu siiyey ninka Cabdikariinow. Ninkaan looma jawaabayo Cabdikariinow, ninkaan looma jawaabayo, hadalkan adigaa siiyey.
War Cabdikariinow.
Ka wareeji saaxiib, kuwiina qaado.
War garad, war waa idin salaamaya, kaftan wanaagsan. Ninkaa Cabdikariin waxaa kuuri 3 bilood boqolkaa nagu, ma garanaysaa. Marka haddii laydin soo yara shiido, dee iska dulqaata, garaadadii baa wanaagsan.
Horyaala dee Xanaaqa joojiye ninkaasi dee, ilan maanta dhan waan shidayna, waxaanu lahayn waddani waa la karbaashay, intaa yar muraadka si weynay.
Haa, warmay waa dhamaatay arrintaas inaad war kaftan wanaagsan inaad arrintaasina way dhamaatay. Innagasti waxaynu sugaynaa doorashada.
Dhab libaaxow, inaadan intaa iyo in ka badan boqolka waa lagu dhahay, dhegeyso dhab libaaxow.
Dhab libaaxow, inaadan intaa iyo in ka badan boqolkan waa lagu dhahaa, wallaahi waa lagu caytami jiray, wixii la doonaa dadka lagaga sheegi jiray. Laakiin adeer, mawduucii baan caawa online waxa in mawduucyadu dadku ay kala fahmaaniin baa fiican, ma garatay inaadeer macaan?
May waa
Haddii aan taas doodii baan ka bixinaa marka kuwina qaado wixii kaa soo gaaray.
Shaahid, adigu reer Puntland baa tahay, xeeraan baa tahay, gebigaaga wada xanaaqsan tahayba.
Maya, aniga
Aniga war anigayga kula hadlaya waxaan idhi Muuse Biixi Muuse Muuse Biixi Ikaadi, Muuse Biixi baa guulaysanaya baan anigu xalay iyo ikaadi, xalay Muuse Biixi baa guulaysanaya baan lahaa.
Oromadii baa laga raystay iyo kuwa daldalaya markaa.
After 30 days waan ka degayaa baan ku lahaa Hargeysa. Eeg, waxa kani waa waxa weeye waa kaftan iyo maxaan ku dhahdaa iyo xaraabo. Hadday imika tani dhammaato, maxaa laga shaqaynayaa? De hadda haddii xaraabadii hadda dhammaato iyo wixii arrimihii lagu soconayay iyo sheekadii socotay, marka ninoon waxa lama kala xanaaqaan, waa la sii daynayaa.
Guuleeda maxay odhan jireen?
Khaatuma.
Nin xanaaqay laga badi may odhan jireen nin xanaaqay.
Dee ha waa saas bade, mar haddaa xanaaqidda waxa weeye waxaaga oo dhan baa xitaa saxsanayd.
Warheedhe, guuladu guuladu Guuladu
Waa lagu xidhayaa haa.
War Xasano, maxaa u dambeeyay?
may maqlaysaa?
Ibsigu horta waa
Guuladu may maqlaysaa?
Si fiican baan Cabdikariin oo kuu dhegaysanaya si fiican in adeer.
Xasano, maxaa dambeeyay?
I dhegeyso niyo, anigu waxaan qabaa Muuse Biixi.
Aniga maaha qofka hadlaya, waa sayidka weeye.
Haa dee
Garaad.
Anaa kula hadlaya, dhegeyso.
Sii daa, sii daa in adeer.
Niyo, ninka Muuse Biixi ah waa in lagu fara adeegaa. Harti buu mideeyey, Isaaqay buu haddana mideeyey oo bilaayo kala ahaa.
Taas waa lasoo dhaafaa Taa hadda waa lasoo dhaafay.
Waa in marka loo dhiibaa madaxweynaha Soomaaliya, anigu in loo dhiibaan qabaa oo lacag lagu bixiyo hadda hadduu xilka ka digo, waa in ninkaas Soomaaliya la saaraa niyo.
Warniyo Soomaaliya haddaa u Waa barukaadi, waa barukaadi, ukaadi. War Soomaaliya haddaa u dhigtid dee nuclear buu nagu dhufanayaa, ukaadi.
Weliba si fiican u shaqe, weliba si fiican u shaqeynaya.
Ma Kuwiina, jooji, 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 jooji. War ninkan ma war ninkan war Cabdikariin, ninkan xaw ka soo jeedaa?
War Soomaaliya ninkan tegi maaye.
Reer Puntland weeye. Reer Puntland weeye.
Ba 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 waa jambal, waa jambal, waa jambal, waa jambal.
Jamalka anoo taaganine Cabdixakiino. Dhegeysta. War dhegeysta.
Muuse horta waa mideeye. Muuse reer kasta wuu mideeyey, ma Dhulbahanta un mu midaynin. Anagu
Garxajis baanu rabnaa inuu mideeyo hadda.
Anagu Garxajis haddaan
Wuu mideeyey santay Garxajis la baxeen, Cabdixakiino.
Ikaadi inaad ira kaadiyo dee. Garxajis waa ninkii ogaayo Faysal Cali Waraabe iyo de Cabdiraxmaan baa iska soo horjeedo, isgaraacayay. Walaa Garxajis maanta waa israacay. Bal haddee mid buu naga dhigay Muuse Biixi. Haddii bidkay Samaroonkii, reerkii Samaroon la odhan jiray wuu mideeyey Muuse Biixi. Ee waxaan kugu yidhi reerihii oo dhan reer aanu maanta midaynin ma jirto.
Ardoy intuu Dhulbahante soo mideeyey buu haddana Hartigii ku wada daray.
Aa, mideeyaa la yidhahdaa.
Ma ninkaasaa Soomaaliya u daahaya marka?
Xakiinow, Samaroonka iyagoo caalamo sitaan islaameed, mid Kulmiye, mid sita Kaah, ayuu yidhi: "War iska dhiga caalamadaane, caalamo idinku leedihiin la soo baxa iyo xisbiya idinku leedihiin, maxaa dadkan caalamadooda u sidateen?" Horta Samaroonna waa mideeyey, ma fahamti? Isaaqna waa mideeyo. Isaaqna waa kay shalay waxaan ku leeyahay dhibaato isku haayeen, haddeerna waa kuwa isku codaynaya, waa fahantaan u malaynaya. Laakiin Muuse xumaan asagu uu u leeyahay Soomaali ma jirtee, dadka inay walaaloobaan, waa oday Soomaaliyeed, dadka inay walaaloobaan ay wax wada qabsadaan ayuu jecel yahay oo saaxadda siyaasadda laga wada muuqdo. Marka yaa loo arkin maaragtay nin xun yaa loo arkin ninkaas, nin wanaagsan waaye, insha Allah wuuna soo noqonayaa.
Weyne khudbadiisii u dambeysay 2 days ago uu jeediyey, Soomaaliya cadow buu ku sheegay. Marka Muuse Soomaaliya maba jeclaba, cadow buu u yaqaanba.
Soomaaliya isagu ma jecla, Soomaaliya ma jecla.
War waxaan ku weydiiyey iminka haddii laga badiyo xusbiga Wadani, kuwiinay markaas xaggay tegayaan reerkan maxay yidheenay?
Soomaaliya dadku Buurtii bay diyaarsadeen in adeer.
Buurtii bay aadayaan dee, reerku waaba diyaar buurtii, anaaba hadda ku sheegi buurtii.
Markaas wallahi Jabhadan way jirtaa kuwiina, wallahi caawi soo hadleen.
Annagu buuraanu
Doorashaday ka hadleen, wallahi kuwiin.
Wallahi waa maqla, waa maqla.
Weydiina aniga weydii dee. Aniga
Adi kaa horbaa ma maqlaba Naimay, wallaahi been malma.
War waa ku salaam Cabdikuuni iyo asxaabta.
Caawi aasaasantay, toosh baa loo hayaa dhowr Baasuukayaal bay wataan weli caado iyo biikeeno Hargeysay joogaan.
Soo dhaweyn adeer.
Cabdikariin, sheekada ka waran.
Walaala
Waa may nimankaas waa
Hadalka ma markaasaa Caawa dhan baad doodayseen idinku.
buuraanu leenahay. Miyay buuraanu leenahay anagu haddaan beesha Garxajis nahay.
Horta Taama ka jawaaba anigoo dee
Ninka madaxtooye Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan markuu guuleysto.
Ka jawaab. Horta arday inaad erda macaantaydii maramuhu fiican.
Haye,
Haa, arday anaa ka jawaabaya, ma iska daysid adigu?
Haye, kelmadaas aan Cabdiraxmaan markuu guuleysto buurta Gacan Libaax baan uga dhisaynaa, ma garanaysaa, guriga madaxtooyada halkaasaan gugaynaa anagu.
Walaal, su horta waxaa doonta soo meesha ku ool galbeed bay xafiisyada ku yaalaan.
Si aan loo soo korin baad leedahay.
Waxoo dhanna galbeed bay ku yaalaan, markaas shacabka ku yaalaan, shacabkun bay ku ooleen, meel laga rarayaa ma jirto, wax lagu siyaadiye mooyaane waa loo soo shaqo tegayaana.
Sida aan loo soo korin baad leedahay buurta.
Shacabku waa Hargeysa, gabadh Garxajisa baan Hargeysanaana iskale walaal, iyadii mooday.
Hadda u kaadiya, u kaadiya hadda
Iska lahow biyaa.